Bahasha caadi usoo qalocanayta maxay tahaa?
Faahfaahinno hordhac ayaa saaka laga helayaa dagaal xooggan oo ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya kuwa maamulka Jubbaland ku dhex maray duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka hordhac ee la helayana waxay tibaaxayaan in ciidamada dowladda ay saaka weerareen fariisimo ciidamada Jubbaland ay ku lahaayeen duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo xooggan kuna doonayeen in mar kale gacanta Jubbaland ay ku soo celiyaan magaalada istiraatiijiga ee Beled Xaawo ay dhowaan kala wareegeen ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Si kastaba haatee, weli lama xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka saaka dhex maray ciidamada ka amar qaata dowladda dhexe ee Soomaaliya kuwa maamulka Jubbaland ee ku sugan duleedka magaalada Beled Xaawo. Weli waxaa cakiran xaaladda goobihii lagu dagaalamay, war rasmi ahna kama aysan soo saarin labada dhinac dagaalkii saaka ku dhex maray duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Si kastaba haatee, gobolka Gedo ayaa maalmihii lasoo dhaafay martigelinaysay xaalado siyaasadeed oo cakiran, kuwaas oo ay kala hogaaminayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto xiisadda ka taagan Gedo, gaar ahaan duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayna ku dagaalameen ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Horey gudaha magaalada Beled Xaawo waxaa ugu wada dagaalamay ciidamo ka amar qaata dowladda dhexe ee Soomaaliya uuna hogaaminaya Cabdirashiid Janan iyo ciidamo ka amar qaata maamulka Jubbaland. Si kastaba ahaatee, weli ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka saaka ka dhacay duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wixii faahfaahin ee kasoo kordhaa dagaalka ka qarxay duleedka magaalada Beled Xaawo uuna dhexeeya ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbalandna waxaad ku daawan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.